Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalka Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Marinka Gaza. Israa'iil waxay xoojisay duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Laba cisbitaal oo ku yaalla koonfurta Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ka taagan tahay. Guutooyinka Alqasaam waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen saddex diyaarad oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Laba ka mid a ayaa nuuca khatarta. Haddaba diyaaradahan faahfaahin dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Warbaahinta Maraykankana waxa ay tibisay war yaab leh oo ku aadan xog laga helay ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay ku saabsan tahay xogtan? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isna wuxuu muujiyey dabacsanaan ku aadan tanaasul inuu samaynayo oo uu diyaar u yahay wadaxaajood. Laakiin maxay tahay laba callaynta kale ee ka soo yeeraysa? Qodobadan oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Dagaalka Gaza aynu ku horumarno. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in dhowr qaybood oo ka mid ah marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, iska horimaadyo ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegayaan in ay u babac dhigayaan weeraro kala duwan oo ciidanka Israa'iil ay soo qaadayaan. Israa'iil oo shalay dagaalka looga dilay 24 askari waxay wadaa duqayn ba'an oo ay ku hayso marinka Gaza. Rafax ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqaynta xooggan ay ka socoto. Duqaynta ugu ba'an laakiin waa Khan Yunis, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan dhowr jiho. Dhanka bariga iyo dhanka galbeedka ayaana dagaalka xooggiisa uu ka soconaya. Waxaa taasi hareer socota khasaaraha ballaaran ee soo gaaraya dadka Falastiiniinta ee shicibka ah. Cisbitaalada Al Nasar iyo Al Amal ee ku yaalla Khan Yunis ayaa dhaawaca la kala guraya. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegaya in xaaladdu iminka ay adag tahay, islamarkaasna aysan awoodi karinba inay gaaraan dadka dhaawaca qaarkood, kuwaasi oo burburka guryaha ku hoos jira, islamarkaasna waddooyinka ay xiran yihiin. Sidoo kale waxaa laleeyahay cisbitaalka Al Naasir qayb ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa tooganaya qof kasta oo dhaqaaqa, sida laga helayo ilaha dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee Xamaas ee Cisudiin Alqasaam, ayaa war ay goor dhoweyto barta Telegramka soo dhigeen waxay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex diyaarad oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Diyaaradahan mid ka mid ah waa nuuca loo adeegsado arrimahaas sirdoonka, laakiin labada kale ayaa waxaa laleeyahay waa laba diyaaradood oo khatar ah. Waxaa lagu magacaabaa Maus, waana diyaaradaha loogu talagalay in ay isku qarxiyaan guryaha, gawaarida. Waa diyaaradaha loo yaqaano diyaaradaha ismiidaamiya. Dabcan waxaan u malaynaya wax badan waad naga maqasheen diyaaradda la yirahda Shahiid ee Iiraan ay farsamayso oo Ukraine iminka Ruushka u adeegsanayo dagaalada socda. Marka diyaaradaha waa diyaaradaha ismiidaamiya. Waxaan ognahay diyaaradaha 200 oo ka mid ah Israa'iil inay ka soo qaadatay Maraykanka. Marka laba ka mid a diyaaradihii ayaa hadda gacanta waxaa ku dhigay guutooyinka Alqasaam, sida ay sheeganayaan. Marka dabcan sidee bay u adeegsan doonaan iyo qaabkay u adeegsan doonaan lama oga, laakiin waxay xaqiijiyeen diyaaradaha inay ku qabteen koonfurta magaalada Zaytuun ee dhacda magaalada Gaza, waa bartamaha. Isla wararkan, wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay saraakiil military oo Israa'iiliyiin ah oo leh taliyaasha ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin dagaalkan hadduu sidan ku sii socdo waynu ku guul daraysanaynaa. Waxayna leeyihiin taasna waxa ugu wacan istiraatiijiyadda dagaalka oo ciidanka Israa'iil ka maqan. Wargeyska oo sii hadlay wuxuu leeyahay saraakiishan ama taliyaashan ciidan waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in la qaado tilaabo weyn oo ah in Israa'iil aysan isku dayin inay dhul cusub qabsato, laakiin loo baahan yahay dhulka ay qabsatay inay ku mintido oo ay adkaysato. Wargeysku waxaa kaloo ka soo xigtay ilawareedka dhanka militariga, haddii la isku dayo Israa'iil inay sii haysato Marinka Gaza in ay noqon doonto masiibo. Ereygaas baa la isticmaalay. Waxaana laleeyahay qaybo badan oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa fikirkan ku diidan mas-uuliyiinta Israa'iil, oo waxay leeyihiin meesha ma sii haysan karno, masiiba dhacaysaa layidhi haddii aan isku dayno inaan sii haysanno. Waaya, dabcan warar badan baa ka soo baxaya kadib markii shalay uu dhacay khasaarihii ugu weynaa Israa'iil soo food saaray. Madaxii hore ee laanta sirdoonka ee militariga Israa'iil ee loo yaqaano Amaan, ninka la yidhaahdo Zaifi Farkash, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay bartanka kaga jirto, sida hadalka u dhigay.
dhulgariir bilowday 7dii Oktoobar. Wixii shalay dhacayna wuxuu yidhi waa dhulgariirka mawjadihii ka dhashay. Farkash ayaa xusay in habdhaqanka Israa'iil ee sanadkii lasoo dhaafay ay Xamaas ku kallaftay inay dagaalkan bilaabaan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in uu rumaysan yahay in burburinta Israa'iil ay ka imaan kartaba dhexdeeda. Yani Israa'iil oo burburta, wuxuu leeyahay, annaga isku keeni karna. Waxaa kaloo leeyahay waxaa loo baahan yahay xasilooni in la helo. Dhanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil aynu eegno. Maanta laba war oo kala duwan baa kasoo yeeraya ra'iisul wasaaraha. Wargeyska la yidhahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu kasoo xigtay ilowaleed ku dhow ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo u sheegaya qoysaska ehelkooda ama maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ehelkooda oo ra'iisul wasaaraha la shiray ayaa waxay ku cadaadinayaan inuu qaato nabad. Marka wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay. Waa markii ugu horreysay ee laga maqla hadalkan Netanyahu, sida wargeyskan Haaretz uu qorayo. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay tanaasul si loo gaaro xal heshiis ah oo maxaabiista lagu soo daayo. Wuxuu u sheegay in Israa'iil keligeed aysan samayn doonin in dagaalka ay joojinayso, laakiin wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay inaan diyaar u nahay wadaxaajood. Wuxuu leeyahay dagaalka in la joojiyo Israa'iil ay ku dhawaaqdo waa midda Xamaas ay waduu leeyahay, marka taas ma yeelayna ayuu leeyahay. Dhinaca kale hadal kaluu sheegaya Netanyahu, wuxuu leeyahay dagaalkan wejiga saddexaad wuxuu qaadan karaa ilaa 6 bilood inuu sii socdo. Waata barnaamijkeenii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay in Xisbullah ay duqaystay xarunta ama taliska ciidan ee la yidhahdo Miron. Waa xarunta ugu weyn ee laga maamulo ciidanka Israa'iil waqooyiga ka dagaalamaya. Waqooyiga Israa'iil oo dhan diyaarad kastoo kacda, mid dagaal ha noqoto, ha noqoto kuwa sirdoonka, helikobtarada, meesha laga hago ayaa la duqeeyey sida Xisbullah ay sheegatay. Iminka Israa'iil baa qiranaysa. Warbaahinta Israa'iil war ka soo yaray oo telefishinka Aljaziira oo kasoo xigtay waxaa laleeyahay waxay ku dhawaaqeen in ay qirteen xarunta hawada laga maamulo ee Meron in gantaal ay ku soo dhaceen saakay. Xaruntan waxay ku taallaa gobolka Jaliil, gaar ahaan buurta la yidhaahdo Jabal al Jarmaq. Markii labaad weeye marka la duqaynayo. Inkastoo waxaa la yidhi gantaaladii la soo riday laga hortegay, laakiin haddana kuwaas soo gudbay, waa sida Israa'iil leedahay, kuwaas ayaa waxyeello gaarsiiyey baa la yidhi qayb ka mid ah xarunta. Laakiin waxay yidhahdeen waxma may uma dhimin arrintan nidaamkii hawada, ama ha noqoto qalabkii raadaarada ama kuwii diyaaradaha lagu hageeyey, laakiin caddayn ma soo bandhigin Israa'iil. Sidaas ayuu telefishinka uu leeyahay Aljaziira warkan ka soo xigtay. Xisbullah ayaa horey waxay u sheegteen in ay duqeeyeen xaruntaasi, dhowr gantaal ay ku garaaceen, waxaana ay sheegeen taasi inay ugu wacan tahay ficilada khaarijinta ah ee Israa'iil ay ka wado Siiriya iyo Lubnaan. Ayaan ka jawaabanaa bay yidhahdeen. Marka xaruntaasna jow xog laa gaartay. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka, waana inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.